Waxaynu dhaarinaynaa madaxweyne ku-xigeenka, kadibna waxaynu dhaarinaynaa madaxweynaha si uu khudbadiisa toos ugu galo marka la dhaariyo oo uu xafladda usoo gebagabeeyo. Marka waxaan iminka u yeerayaa madaxweyne ku-xigeenka la doortay, Mudane Maxamed Cali Cabdi. Kitaabkaad gacanta midig saar. Gacanta midig, ta midiguna. Marka madaxda qaranka la dhaarinayo waxaa lagu dhaariyaa qodobka 129 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya in lagu dhaarinayo cid kasta oo dastuurku ku waajibiyey in lagu dhaariyo. Qodobkaana siiqada ama qaabka loo dhaarinayo qodobka laftigiisa yeedhiyey oo sharaxay. Marka waynu gudagelaynaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaanu noqonayo.
Inaanu noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Billahi towfiiq. Waxaan iminkana soo dhoweynayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Soo dhawo madaxweyne, gacanta midig saar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Iminkana waxaynu dhaarinaynaa madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Minidkaa kadib, doorashada kadibna, isaga ayaa noqonaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaanu noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Billahi towfiiq.
Wabillahi towfiiq.
Congratulations madaxweyne. Aad iyo aad. Congratulations. Congratulations.
Rabbi ha kuu gargaare.
Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa khudbadiisii kusoo dhaweeyey.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa keligii mahad leh. Waan jecelahay inaynu dhammaanteen u ducayno Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kala xanuunsanayaa madaxweyne ku-xigeenkeennii hore Xasan Ciise Jaamac, isna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan si milgo, qadarin iyo maamuus le u salaamaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta sidii caadada dhaqanka iyo sumadda u ahayd ee qooyisu dhiibka ahayd xilkii madaxweynenimo ee Somaliland igu wareejiyey. Waxaan salaamayaa madaxweynihii hore ee dalkan, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo isna safar dheer u soo galay si uu munaasibaddan qiimaha badan goobjoog uga noqdo. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka xilka wareejinaya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan salaamayaa Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, odayga Somaliland ahna guddoomiyaha golaha guurtida. Waxaan salaamayaa Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, iyo Mudane Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka, xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo saaxiibkaya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee walaalaha nahay ee dalweynaha Etoobiya, Mudane Mustafe Maxamuud Cagjar. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxweyne ku-xigeenadii hore ee dalkan soo maray ee goobta inala jooga, Cabdiraxmaan Axmed Cali Faarax, Cabdiraxmaan Cali Faarax iyo Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxaan salaamayaa mudanayaasha golayaasha wakiilada, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, golayaasha deegaanka, komishanka doorashooyinka qaranka, saraakiisha iyo dableyda ciidamada qaranka ee kala duwan, shaqaalaweynaha dowladda, dhammaan marti sharafta iyo guud ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee sida tooska ah inooga daawanaya gudo iyo dibadba. Waxaan soo dhoweynaya, bogaadinayaana, salaan iyo mahadnaqna u diraya dhammaan wufuudda dalalka kale inooga timi, safiirada iyo diblomaasiyiinta munaasabadda ka soo qayb galay ee dalalkooda metelaya, oo ay ugu horeeyaan safiirka dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo dhammaan safiirada kale ee iyaguna inala jooga, wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee Hargeysa degan. Waxaan kaloo salaamayaa madaxa DP World oo isna halkan goobjoog ku ah. DP World waxay waddanka gelisay mashaariic waaweyn oo fara badan, aad baa uga mahadnaqaynaa. Sharaf weyn bay noo tahay inaad ka soo qayb gasheen munaasabaddan muhiimka u ah Jamhuuriyadda Somaliland ee dunida tusaysa dimuquraadiyadeenna qoriisu dhiibka ah. Joogitaankiinu wuxuu mara ka yahay.